Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo miina saaris ah ka sameeyey deegaano ku teedsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulankooda maanta ku ansixiyey hindise sharciyeed muhiim ah. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo ku xiran maalintii labaad xabsi ku yaala magaalada Mandheera. Iyo gaadiidleyda ka howlgasha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe oo ka cabanaya ciidamo hubaysan oo waddooyinkaasi xirtay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa warka iyaga duhurnimo ku dhagaysan doontaan ee u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.
Ku bilownay, ciidamada xoogga dalka ayaa maanta waxay howlgallo miinooyin lagu soo saaray ka fuliyeen degmada Maxaas iyo sidoo kale Wabxo ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxaay howlgalkaas oo ahaa mid ballaaran ay ka fuliyeen, waxaa si gaara u fuliyey guutada 16aad ee ciidanka Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka, waxaana howlgalkaas ay si gaar ugu fuliyeen tuulooyinka kale ah Ceel Gorof, sidoo kale Ceel Boori iyo sidoo kale Geed Koror oo u dhexeeya xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada waa 26aad ee ciidanka Cali bin Abi Daalib, Gaashaanleh Ismaaciil Cabdimaalig, waxayna ciidamada ay ku guuleysteen in ay soo saaraan miinooyin dhowr oo halkaas ku aasnaa, islamarkaana isku furaan wadada xiriirisa Maxaas iyo Wabxo. Sidoo kale waxay ciidamada ay kasoo saareen intii howlgalka ay wadeen tiro miinooyin oo halkaas la sheegay inay ku aaseen Shabaab, waxaana saraakiil u hadlay ciidamada ay sheegeen in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu kasii socon doono deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Hiiraan, waxayna sheegeen in weli ay wadaan abaabulka ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano hor leh, iyagoona sidoo kale saraakiisha ay sheegeen howlgalkaas lasii wadi doono ilaa inta laga saarayo Shabaabka deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ah ayaa maanta aan ku celiyay warkaas. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa lagu xiray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cabdinaasir Cadaale ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in Isniintii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Mandheera ee gobolkaasi ka tirsan. Xildhibaanka oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Gurxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in habeenkii labaad uu ku xiran yahay saldhig ku yaala degmada Mandheera. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanka xilliga la xirayay laga soo qabtay koontarool laga raaca basaska, kaasi oo sida la sheegay oo markaasi socdaal ku marayay. Gurxan ayaa loo haystaa inuu isticmaalayay kaarka aqoonsiga Kenya oo la sheegay inuu ku qaatay si been abuur ah, sida uu baahiyey waa sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi Kenya. Sidoo kale madaxda waaxda dambibaarista ee Kenya, Kiatiri Mujura, oo ka hadlay arrinta loo haysta xildhibaankaasi ayaa shaaca ka qaaday in uu si qaldan kusoo galay dalkaasi. Kiyantara Majura ayaa sidoo kale intaasi ku daray in uu wajihi doono xildhibaankani maxkamadeyn, iyadoo islamarkaasna maanta waa maalinta beri ah lasoo taagi doono maxkamadda si sharciga loogu qaado. Dhanka kalena xubno ka tirsan maamulka waa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa haatan waxa ay wadaan dadaallo ay doonayaan in xildhibaankaasi arrintiisa lagu galo.
Sanad Cadaala. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ay Muqdisho ay ku yeesheen ay ku ansixiyeen hindi sharciyeedka hanti dhowrka qaranka. Waxaa warkan faahfaahinaya Saleymaan Alcadaala.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey hindisay sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo maray akhrintiisii saddexaad. Hindisay sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo cod gacantaag ah la geliyey ayaa waxaa ka aamusay afar xildhibaan, waxaa diiday saddex xubnood, waxaana ogolaatay 135, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo maanta shir gudoominayay kulanka Golaha Shacabka.
Rabnaa inaan u codeyno warbixinta akhrinta saddexaad oo ku saabsan hindsharciyeedka hantidoorka qaranka.
Inta ogol xildhibaanada in sharcigan, inta ogol gacanta taaga. Inta ogol gacanta taaga, ha la soo tiriyo. Dejiya. Xildhibaanada diidan hinsharciyeedkan inuu golaha maro gacanta taaga. Soo tiriya. Dejiya. Xildhibaanada ka aamusay hinsharciyeedkan hantidhowrka qaranka gacanta taaga. Soo qora. Dejiya, soo gudbiya howlwadeennada sharafta leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan soo gudbinaynaa warqadda codeynta ee golaha maanta uu ku codeeyey hinsharciyeedkan. Xildhibaanada ka aamusay waa afar xildhibaan. Xildhibaanada diiday sharcigan inuu gudbo waa saddex xildhibaan. Xildhibaanada oggolaaday sharcigan inuu ansaxo golaha uu maro waa 135. Saa daraaddeed sharcigan hinsharciyeedka hantidhowrka qaranka waa ansax wixii hadda ka dambeeya.
Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Ciige ayaa golaha shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindi sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, wuxuuna sheegay in hindisahani uu diir weyn u yahay wasaaradda maaliyadda.
Ugu horeyn, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una mahad celinayaa golaha shacabka oo runtii waajibkiisii qaran ka gutay hindisa sharciyeedka ama xeerka hantidhowrka guud, oo ka mid a xeerarka ugu muhiimsan marka aynu ka hadlayno xeerarka maamulka maaliyadda, wax weynna ku soo kordhinaya hufnaanta maaliyadeed ee dalkeenna. Waxaan sidoo kale rabaa inaan aad uga mahad celiyo xildhibaanadii doodda caafimaadka qabta ee quruxda badan ka dhiibtay xeerkan akhriyihii hore, akhrintii koobaad iyo tii labaadba. Waxa uu ka mid ahaa xeerarka sida weyn looga dooday. Xildhibaanadu inta badan aaraadooda waa ka dhiibteen, guddiguna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ee waafiga ah ee ay u weeleeyeen aaraadii kala duwanayd ee xildhibaanada ka timi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad askari ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Talaado ah waxay bilowday dhageysiga dacwadda dil askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uu geystay wiil dhalinyaro ahaa. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Eedeysane Maxamed Cabdulaahi Abuukar Diiqow oo ka tirsan oo ah askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dil bareera u geystay Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed oo ahaa wiil dhalinyaro ah xilli ay kubad ku ciyaarayeen qeybo ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xeraalye ku-xigeenka Gaashaanle Sare Muumin Cabdulaahi, waa Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka dalbaday in Maxamed Cabdiqaadir Abuukar Diiqow lagu xukumo xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed.
Waxaan maxkamadda horkeenna caddayn dhammaystiran oo caddaynaysa in Maxamed Cabdulqaadir Abuukar uu geystay dil ula kac ah una geystay marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qodobka labaad oo ah 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlayo sifaalaha dembiga cusleeya, eedeysanaha markuu geystay yacni dilka, kow wuxuu ku geystay number one hub aan ahayn hubkii uu dowladdu ugu shaqaynayo oo isaga jeebkiisa kala yimid. Wuxuu yacni dembiga ku galay goobtii shaqada caadiga ee loogu talagalay normalka lagu ogaay meelaan ahaynin. Markii uu geystay dilkana wuxuu ka hor istaagay shacabkii iyo eheladiisii inay u gurmadaan Cabdilatiif oo la geeyo goobo caafimaad, sida uu sharaxay xeeraalihii iga horreeyey. Cabdilatiif waxay xabadda uga dhacday, yacni sida caadiga ah la yaqaano, meel haddii la gaarsiiyo goob caafimaad oo dhiigga laga xiro uu badbaadi karay, suuragal lahayd inuu badbaado 90%. Wuxuuse ka hor istaagay in loo gurmado, la geeyo goob caafimaad. Sidaas daraaddeed wuxuu u gefay qodobkaas, oo waxaa maxkamadda horteedaan ka caddaynay in uu la yimid sifahaas. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda keennay qodobka ah 104 iyo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah ka tegis goob shaqo. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqaddii hoggaanka ciidanka uu qoray bishii saddexaad ee sanadkan, kana qoray eedeysanaha inuu fakad ka yahay goobtii shaqadee lagu ogaayay ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Owdheegle. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cabdulqaadir Abuukar waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay qodobada aan ku soo eedeynay inuu yahay mid galay maada.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo fadhiga maxkamadda soo xiray ayaa sheegay in maxkamadda ay go-aanka kiiskan ay dib kaga gaari doonto, islamarkaana go-aanka ay shaaci doonto maalmaha soo socda.
Gaadiidleyda isaga kala gooshta magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe ayaa ka cabanaya ciidamo hubaysan oo xirtay waddada isku xirta magaalooyinkaas. Gaadiidleydan aad u fara badan oo xamuul ka soo qaaday magaalada Boosaaso iyo weliba sidoo kale Garowe iyo magaalada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya isbaara ay dhigteen qaar ka mid a ciidamada maamulka Puntland oo sheegay inay ka cabanaya mushaar la-aan la soo daristay bilooyinkii ugu dambeeyey. Lama ogaa sababaha dhabta ah ee arrintan ka dambaysa, inkastoo ay sheegeen ciidanku inay mushaar aysan helin. Ciidankan ayaa la sheegay inay la wareega kastamyo ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, iyagoona ciidankii canshuuraha halkaasi ka ceeriyey. Ilaa hadda kama aysan hadlin maamulka Puntland ee ku aadan qabsashada ciidanka mushaar la-aanta ka cabanaya kastamadii ku yaala magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe ee sheeganaya mushaar la-aan 4 bilood iyo inka badan iyagu aysan wax mushaar ah aysan ka qaadan ciidan maamulka Puntland.
Walaalow, saameyn kasta qof kastoo dareemi karaa gaari 5 habeen, 4 habeen xaniman oo xamuul ah oo safar u socday oo meesha u socday maaha meel kale lagu haysto. Caqabado badan bay mise wajahaya, weliba dee qori lagu haysto. Walaalow, shirkadda iyada gaadiid badan baa ushaqeeya, ilaa lix gaari gaaraya bishii. Waxay u safraan gaariga u yar lix jeer buu rarka keenaa oo saasaan kasoo qaadnaa rarka raashinka noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan. Gaalkacaya, koonfurta Gaalkacyaan geynaa, kabacdina qudaar baan kasoo qaadnaa Gaalkacyo oo geynaa Garowe, Qardho, Boosaaso iyo intaa udhexaysa kusii wadan warada. Dee waa nin aan meesha u socday rarka u waday aan joogin, meel kale lagu haysto gaari xamuul ah, waktigan hadda lagu jirana ay aan aada u dhibanayn oo dad kala daala dhacaya nolol maalmeedkooda aan iska ahayn oo shidaalada nagu kacay iyo duruufo badan oo nahayo awgeed aan baabuurtii rarkii loogu talagalay rad aan ahayn aan soo saarnay oo awalba aan dhib ku qabnay socodkiisa iyo taagnaasha noogu sii dareeya. Marka didaano weyn bay meel kasta noo geysanaysa, hadday taayir tahay, hadday bir tahay, meel kastaba waxyeela naga soo gaaraysa. Laftigeeda dad rufaysan oo dee wadankii ay u socdeen aan tegina dee saddex lagu haysto, weliba qori meel qoriyo yaaliina lagu haysto oo aan dee jiif iyo joognidan waa keenay, dee waxyaran baa nahay. Wallahi taariikh ahaan hadda tii ugu dambeysay oo dhacda ee tan ka horreysay waxay ka dhacday Gaalkacyo kusanka Balaabaar 18-ka bishii toddobaad bay ka dhacday. Saas kale iyadana 24 saac bay haystay kuwaas, aduu 4 saac ka dhacday, waa laga qaaday. Wallahi caadooyinkan waa.
Akhbaaraadka dibaddana, dagaal xoogan ayaa weli ka sii socda caasimada dalka Libiya ee Tripoli. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafado ka mid ah magaalada caasimada waa dalka Libiya ka u dhexeeya laba ciidan oo gacansaar la leh dowladda ka talisa dalkaasi ee fariisinka u ah magaalada caasimadda ee Libiya ee Tripoli. 44 44 oo ka tirsan ciidanka ilaalada iyo weliba kuwa gacansaarka la leh xogaga ku sugan magaalada Tripoli islamarkaana taageera dowladda Libiya ayaa isaga hor yimid xaafado ka tirsan magaalada Libiya, caasimadda waa dalkaasi ee Tripoli. Lama oga sababaha dhabta ee ka dambeysa, inkastoo labadan ciidan ay ka wada tirsan yihiin xogaga taabacsan dowladda islamarkaana dagaalka kula galay Khaliif Xaftar meelo badan oo ku yaala dalka Libiya, islamarkaana kadib iyagu ay tan isku haystaan qeybo ka mid ah magaalada Libiya. Lama oga sababaha dhabta ee ka dambeysa isaashadan labadan ciidan ee ka wada tirsan islamarkaana taageersan dowladda fadhigeedu yahay magaalada caasimadda waa dalkaasi Libiya ee Tripoli. Libiya horey waxaa uga dhacay dagaalo dad badan ay ku dhinteen tan iyo markii la dilay madaxweynihii hore dalka Libiya, Cornel Mucamar al Khadaafi. Libiya Cornel Mucamar al Khadaafi Libiya.